Haddaa ka waantoobi weydaan, haddii aad ka waantoobi weydaan fidmadan Hargeysa ee aad soo tahriibinaysaan, maalintii dhoweytana waxaa tiraa reer Sheekh Isxaaq baa shir isugu imanaya. Wixii aad ka dhigteenna waan ogey. Inamadiina ee communityga kulan joogo waxaa ka dhigteen iyo ninkaa tigidhka u dirteen ee aad Ontario uga yeedheen, wuxuu ka hadlay wanigeena waneen lagu kala guuri. Haddaa ka waantoobi weydaan, waxaad ogaanaysaa tan inaynaan wada joogayn, ama idinku aad joogaysaan ama anagu aanu joogayno, ama idinku aad joogaysaan aanu ka tahriibi doono, ama idinku aad tahriib ka qaadi doontaan. Ogaada yaa dhaqan xumada iyo baaba dadka yaga lagu hadlo soo tahriibiya oo noola kaalaya halkan. Wallaahi baanaan yeelay oo bilaahi yeelay oo tullaahi yeelay ina xaafadda noogu timaadaan. Wallaahi baanaan yeelay. Inamadiina yar baan la hadlaya ee qurunka iyo qashaabiirka iyo wasakhnimada ka wada magaaladan. Haddaa ka waantoobi weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waa lasu bedheeriya. Waniga haadiidiin maray halkaasaan soo gelinaya ana takay kala gurta iyo waxaa ku shaqaysanaysaa. Soomaalida qaarna way ogyihiin, inta kalena waa sii fardhinaya. Waayahay, taasina waa taa. Aan ku noqonno, aan isdul taagno haddana beeshii laga caqliga badnaa ee la odhan jiray Habar Jeclo ee bilaa caqliga ahayd ee Ingiriiska boorka soo qaadanaysa Faysal Cabdi Bootaan. Aan la hadlo, waxaan idin weydiiyey, bal halkan waxaynu soo qotominaynaa bal diidde in af Soomaali malaa waa diideene, bal haddaba tusaalayaal aan idinku tuso. Halkan waxaynu soo taagaynaa Siilaanyo Ingima Jacase, halkana Yuhuud, halkana Muj, halkana Xinif, halkana Cali Hambo, halkana Daatiri ina Gaafaadhi. Sidaa usoo tiriya goleeya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, isweydiiyo oo nimankaa aad daba socotaa wax allaale waxay idiin qabteen, deegaankiina ay u qabteen soo sheega. Xanaano yara ku dhaho, miyaydaan dhoobiyaalahayn daw shaqaynaya dad kale oo degaankiisiina balaaye iyo baas? Bal ii sheega waxay idiin qabteen. Iminka kii BKM-ka isagoo xino soo marsaday oo Nigeria ay daba taageen kujare la odhan jiray, intuisi soo taageen rubka iyo qurulugu lahaaba mee. Waxbaan idiin sheegaya, waxbaa la soo siiyey sidaa iyo sidaa dheh, reerkeena dab soo shid, iskaga kaala alhargeysiya. Waxaynu kala ogey biyogelintii inankii yaraa ee layidhi Xirsi baad soo dhaweysa, wixii ku dhacay ee aad arkayseen idinku, ee aad makhraatiga ka ahaydeen, makhraatiga aa ka ahaydeen, ee yaabee yidhi inankaygii ayaa sawirahaasaa loo tusay maarta. Midna wuxuu ahaa kuwa la tusay Kujare, midna wuxuu ahaa Martin, ninkan Martin la yidhaahdee ina Ibrahim Ar ee Maraykanka jooga. Ya labadaa nin bay ahaayeen sawiradooda nimanka la tusay ee qaaqaawin oo kii la qabtay labadaba. Soo garan maysaa? Bal markaa waxaan idin leeyahay, nimankaasi maxay idiin qabteen? Qarankaa sheegaysaana waa maxay ee aad leedahay qaranka, qaranka, qaranka? Haddana waxaan ku leeyahay ciidamada madaniga masukiin qabataa canshuurtiinniina waxaa lagu qasriye iyo aysiiye iyo maxaan ku rahda, muxuu ahaa, fiaido yaa lagu wataa. Idinkuna waa barooranaysaa. Xaggaan idin geeya waaye. Marka inaad isweydiiso miyaad ahayn meeshaad ku socoto. Bari wax loo hayaa ma jiro, run baan idiin sheegaya. Bari waa in laysku diro, waa formilada Hargeysa taalla meesha reer abugadhadeed ina bartay. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, markaad Soomaalinimo aad diiddo, aad tiraa ma yihi, yaata su-aashaa isweydii, isku celceli, isku celceli, isweydii. Soomaali ma tii soo maaha? Yaata ila ummaddu sumaday kala leedahay. Sumadaadu waa maxay? Suudaan baa, South African baan ku naana, Magaana, xaggee? Meel markaa lagugu dhex jirin, lagugu dhex abuuray. Beesha Dhulbaante waxaan leeyahay markaa Aaladan ka soo hadla ummaddii wixii ilaasay la dhacay, sidii loo dhacay, cidda dhacday, waxa lagu dhacay. Waayo weligiin ba idinkaa lahaa, waa dhulkaa la garanaya, guryuhu ka dhisnaaye. Yaa Sacaadadiin galbeedku ka xiga wadayrarka ka ninkaasina inoo sheegay ku dhashay, loo hanjabay dadkii wakiilka ka ahaa. Haye, ka warrama dee idinmee. Marka waxaan u sheegayaa, waad aragtaan horta ninkani inaanu Soomaali ahayn ilaa 91 ilaa iyo maanta. Wuxuu samaystay group iyadoo oo ina Riyaale dhisan yahay, ina Cigaal dhisan yahay, ayaa wuxuu lahaa maamul isaga u gooniya, maamul isaga u gooniya ayuu lahaa. Yaa oo ciidamo beerta Cismaan Dacas ku haysta. Maxamed Xasan Dalabna waxaan leeyahay, intay doontaha qaadato, in allaale intay doontaha qaadato, waa 54 sannadood baa reerkaasi lahaa. 26 sannadood isagaa ku haystay, 26 sannadood isagaa ku haystay, 28na milkigooda ahayd. Ka warrama. Markaasuu madaxtooyan ka dhisay oo geel baadiya ayuu ku soo xirayay, markaasuu caana ka cabaya. Ilaahay baan ku dhaaray, xaaraan, nijaas, qaaxo, tiibe, qufac dheer, qabriya qaboon miyaanu shaqayn. Yaanyadanna wuxuu ka soo guraya ilma Cismaan Dacas meesheedii ee suugada iyo waxaan loogu samaynayo saambusaalaha iyo. Ka warrama. Taasina waa taa. Waxaan u sheegayaa markaan la hadlayaa haddana beesha Arab Sheekh Saxaab. Arabow, mid baan maanta idiin sheegaya. Nin quraaleediinoo ganacsatada Geela Arab la yidhaahdo, ninkaa dagaal culus baa ku socda, waana daawanaysaa. Reer Hargeysana waa leedihiin. Sharaab ayaa Etoobiya laga keenaa oo ina Biixi ka keenaa iyo niman uu kontaraad siiyey si ninkaa albaabada looga soo xidho. Ninkii caynkaa idiin gelaya, ninkiina qur ahaa u diiday risq. Waayo ninku wax kastoo kale waa isku qaban kartaa. Ninku markuu halkaa galo, Ilaahay buu dagaal kula jiraa, waa cawtadariiq, waa la iska qabtaa, waa la dilaa. Ninka caynkaa u gelaya, ninka qura ee sharaabka ku sameeya meesha Etoobiya in lagaga keeno lagu kiciyo loogu talagalay, yaa ka qaban lahaydeen? Halow.
Halow.
Ha.
Asalaamu calaykum, waradan ii waran.
Wacalaykum asalaam. Aaladii baan ku jiraay.
Aaladii baad ku jirtaa. Tobanku maanta waa maxay?
Tabagu adeer waxa weeye masaakiinta dee dhulka laga qaaday qofkii iyo gabadhii madaxa gaadhiga laga jiirsiiyey, gabadhii gaadhiga madaxa laga jiirsiiyey. Ya.
Gabadhii heega jiidhay. Warwaniga wuu salaamaya. Jimco wanaagsan. Waa jimcihii ugu horreeyay bisha Ramadaan. Ilaahay cibaadada ha inaga aqbalo, acmaasheenana Allah inaga aqbalo. Aynu samaynay dhammaantiinba waa arkaynaa dunida waxa ka taagan. Haddee beedankeeda leeyahay nimankii waxa weeye heego idinkaa arkaya maanta inay moogay dhaafilaada. Anigu maalintii baanan ii sheegay ninkii inoo adeerka ahaa ee ma fiicno waa Ramadaane ee waxa weeye ku dhex asqoobay waxa weeye siyaasadan Kulmiye. Maalintii uu yidhi golaha deegaankaan furayo, wareegtaan ku furay xeer 19, waxaan ogaa in ina mooge lagu socdo. Waxa weeye cashuurtii dalka in laamiya lagu dhiso lama rabo. Waxaa la rabaa sidii Soltelco in la iska cuncuno oo waxa weeye lagaga soo qadeeyo Summer Time Hotel, lagaga soo casheeyo lacagta ummadda. Marka taasi waa shirqool. Shirqoolkaasi shirqool meel dheer aadaya maaha. Dalkeenna waynu aragnaa, doorashooyin baynu maanta sugaynaa. Ina Biixi waxa weeye bil Ramadaan baa lagu jiraa. Haddii uu Ilaahay ka xishoonayo oo uu yahay nin Ilaahay ka xishoonaya, inooma keeneen nin shuuliyesito oo kabalo oo waxa weeye aan kaadida iska maydhin, inooma keeneeno, inaguma soo dhaweeyeen. Waynu arkaynaa, dad la dhogordhaamayaa baynu nahay.
Yuhuudda madow ee Aqsa carruurta ku laynaysaa inay innagana Etoobiya isaga keen dhigto, iyadoo ciidana biyaheena fadhiisataa baa la rabaa. Waxa weeye Soomaaliya khatar bay ku jirtaa, arrinteedu ay ku sugan tahay. Somaliland baa ugu horreysa goobaha khatarta ay ku sugan yihiin. Waxaan leenahay, war dadka Soomaaliyeed oo kaca, war Etoobiyaanka dhulkiina ka soo saara, Oromada isa soo dhaafiya, kuwa askarta Etoobiyaanka isa soo dhaafiya. War labada kuwa afka duubanayaabaa dhaama markay inoo joogto. Waa laba col oo aan isu keen dhaamin. Kuwii Maka waxa weeye xajarala soodka soo goostay, Ilaahay ka soo ibcaadiyey, inay maanta ku soo noqdaan Maka oo biyaheennii lagu soo dhoweeyo. War waa amaaradaada xun wey, hala diyaar garoobo. Ina Bixi waxaynu ku ballansanay dalka inuu doorasho qabtaa, waxaan kale iskaga bax filimkan ina Kaahiniya ay wadaan. Waxaa la yidhahdaa Habar Jecloo dagaalamaysaana ma jirto, waa tii Ilaahay balaayo kaa raacaya. Habar Jeclo waxa weeye intii aad ka cuni karaysa ina Bixi uu ka cuni karaya uu ka cunay isaga iyo ina Kaahin. Habar Jeclo 1200 oo nin baa laga dilay, 300 oo nin baa maxaabiis oo nolol lagu haystaa. Dadka waxa weeye reer Gibile iyo reer Faraweyne, haddii qofka dhinto qofka waa la qaadaa meydkiisa oo sidii Boqor Mililig baa ilaa Gibiley laga sii guleeyaa. Waxa weeye deegaamadeenna in colaad lagu soo furo waa bil Rabadaan, carruurteenna la laayo oo kabaha lagu aaso, dadka kalena ay carruurtooda jaamacado u tagaan, xaq iyo cadaalad maaha. Annaga iyo Dhulbaante dad wada dhashay baanuna, dagaal xal nooma aha. Mushkuladda ina Biixi baa keenay, ina Bixi dalkaa ka tago. War isku duubnaada, reer barow kaca. Maaha reer bari maalin walba in waxa weeye la isticmaalo, maskaxda laga isticmaalo maaha. Reer bari wuxuu u dhashay nolol dabeeciya si xorriyada buu u dhashay. Dhulkeenna falaashta Etoobiya lagu dhibaadin maayo, dhulkeenna falaashta Etoobiya lagu dhibaadin maayo. Soomaaliya hadday haysato iyadaa saan ku wada fadhiisanaysa, wada hadlaysa. Xaq waxaynu leenahay inaynu dadka Soomaaliyeed ee walaalaheena la hadalna, hadday Harti tahay, hadday Hawiye tahay, hadday Daaroo tahayba, inaynu walaaladeen wada hadalna, badinaa ijtimaaca, inaynu si nimaadno badinaa wadahadalkeenna, inaynu salmi ka dhigno, ku tashannaa. War dow maaha war dalkeenna in Etoobiya lagu wareejiyaa, dow maaha. War Etoobiya 50kii sano, 30kii sannadood ugu dambeeyay dalkeena burbursanaa, Etoobiya waxay xaawlaysay inay dalkeenna gurintir dhigto oo ay tuulo walba waxa weeye ciidan geysato, iyadoo maamusho. Kabacdina biyaheenna mar labaad nimankii Maka waxa weeye xajaraal sawd ka qaatay ay mar labaad xajaraal sawdkii ku duulaan. Waynu la soconnaa waxa carruurta Falastiin laynaya waa kuwa Etoobiya ka taga tababaran weyn. War xaq maaha oo cadaalad maaha in Etoobiyaan biyaheena yimaada, cadaalad maaha. Kuwa ciidamada inoo sheeganaya dalkeena inagaga suganna waxaan leenahay, Xasan Sheekh ka saar dalkeena. Shacabka reer waqooyi oo Oromada iyo Etoobiyaanka ka saara dalkeena, ka fogeeya, dabadda inaga dhiga. Waa waxaa weeye waa qoladii qoomal kaaf wey, waa qoomal fiil, asxaabal fiil wey, inaga fogeeya, ka saara dalkeen. Gacmaha aan isqabsanno, wixii inagu aan isku haysanaateenu gacalcun wey, gacalcun weeye. Soomaaliga Soomaaliya is haystaana maalinta Amxaari noo yimaado axdi ma laha Xabashidu lagu aaminaa. Waxa weeye waa abeeso weeye, inayna dhex fadhiistaan bay rabaan. Barito ciidanka Etoobiyaanka laynooga dhigaya falaash toosa bay noqonayaanoo dareyskii Israa'iil bay toos u gashanayaan. Israa'iil unbay noqonaysaa aynu gobolkeenni soo dejinno oo duqaynaysa dunida muslimka, guryaheenna duqaynaysa, innaga cirdigeenna iyo sharafkeenna duqaynaysa iyo diinteenna iyo nasabadeenna. War aan midoowno oo fadhiga ka kacno, fadhiga aan ka kacno. Waxaan halkan fariinu marinayna kuwa ku qamaamaya ee caadaystay inay Cabdikariin Mooge marba waxa weeye sixir iyo majaradu soo dhigaan. Waxaan leenahay Hargeysa labada fardi ee u dhexeeya waa arkaysaa xilligii Soltooko waxa laalaya wax Hargeysa laga qabtay ma jirto. Habluhunbaa qaadka laynaga baray iyo balwadda, wax allaale wax loo qabtay Hargeysa ma jirto. Maanta waynu arkaynaa meel walba laami baa inoo daadsan, layr baa inoo daadsan, dhir baa inoo beeran. War ku faraadayga maayeerkiina, qofka wanaagsan waa lagu faraadayga. Hargeysii waxa weeye maalintii uu sugayey ina moogan baynu helay oo Ilaahay baa loogu mahdayaa inuu ina moogay maanta waxa weeye inooga tegey astaanta ah magaalada sharafteeda inoo ilaalinaya iyo bilicdeeda. War inanka aan difaacno. War heega sixirkan ay wado iyo buuqan ay wado iyo mushkuladan ay wadaa waa tii aabaagidhay. Ha laga tashado, fadhiga ha laga kaco, xilliga doorashada la gelaya. Weliba dadka beriga Hargeysa degow, maayeerkiina waxa weeye xeer awr lagama ridi karo maayeerkiina. Maayeerkiina difaacda, sharafkiisa difaacda, isdhinac taaga, u muujiya ina Bixi waxaan wada isaga ina Kaaninaan meel aanay u socon muujiya. Guul baan nii rajaynaya, gacmaha isqabsada dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr. Wallahi raggeedii la jar yaa kaasina waa Maxamed Kismaayo. Yaa Ilaahay caqliga ku daa waa yahay. Markaa waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegaynaa, waa wixii aan ka hadlayay. Eeg, waa Maxamuud Aadan Maal baa la yahdaa, Qandaraaska qaranka u fadhiya dalboole dalbajuuqahaaguna waxa la daday ka xeel dheer. Yaa Maxamed Aar waa la taliyaha sirdoonka inamada yaree communitiga haysta soo wada. Waxaa la doonayaa dhaqan xumada ka socota Hargeysa iyo baaba in halkan nalagu keeno oo nalagu kala qaybiyo.